Dikriga xasbiya Allah laa ilaaha illa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabbulcarshi alcadiim oo xasbalada ayaan rabaa inaan ka hadla. Xasbaladu waa adkaarta cajaa'ibka leh ee quwadda leh ee baawarka leh ee cizada leh ee sharafta leh, tabaaraka araxmaan. Waa isku dhiibka Ilaahay, inaad Ilaahay u sheegaysid inaad isku dhiibtay amrigaago dhan cinda Allahi, adigu xaggiisa wareejisay. Xasbiya Allah laa ilaaha illa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim ama xasbiya Allah wanicma alwakiil waxa weyn min adkaarta hadalka dhulka ka qaada, ila Allahi u geysa. Kiiskaaga dhulka hadda lagu dulmiyo, kiiskaaga dhulka laga qaada, Ilahay baa loo geynayaa. Laakiin dikrigaasi ma aha faqad, kuma ah oo keliya dulmiga, walaakin waa dikri wax walba loo yiri. Hadduu qofku dulman yahay, hadduu diiqadaysan yahay, hadduu faqri ku jiro, hadduu baahi ku jiro, haddii uu baqasho ku jiro, hadduu xanuun ku jiro, baahiyaha adduunkuna waxyaalo fara badan bay noqon kartaa. Hadduu tacadi ku jiro, haddii uu xanuunsanayo, hadduu xanuun ruuxiya qabo, hadduu xanuun caafimaad jiraa qabo, hadduu bilaa shaqo yahay, hadduu imtixaan gelayo, haddii guur doonayso, haddii duriyo doonayso, kul shay waa duco, waa isku dhiib Ilahay. Ilahay baa wax keena, Ilahay wax bixiya, Ilahay wax laga hela. Bani aadamka waxba lagama heli karo, waxna ma sameeya, subxaan Allah. Bani aadamku mar walba waqtigiisa wuxuu ku lumiya inuu bani aadam daydaydo, laakiin Ilaahay baa wax laga helay, Ilahay baa wax dhiibay, Ilahay baa wax bixiya, subxaana watacaala. Hada qisada ugu horeysa fi suurata Alcimraan baynu ka helaynaa oo xasbalada xasbuna Allahi wanicma alwakiil ay ku jirto, oo ah aayadda 173aad. Markii Qurayshtu ay u tashatay muslimiinta fi qaswat Axad iskugu tagto, waxay doonayeen inay baabiyaan islaamku. Waxa markaa Yuhuudda iyo maxay ahaydeen munaafiqiinta Madiina Almunawara ayaa waxay nebiga iyo asxaabta ku odhan jireen: "Allah yaa dee juyuush waxaa laydin soo isku kiisoo kaashaday oo iskugu kiin tegaya, dee quwad idinka badan, idinka cataad badan, yacni waxay wataan waxay iskaga kiin celinayaan, hadday hub noqoto, si walba idinka badan way iskugu kiin tegay, way idin tashadeen," ayay ku yidhaaheen. Ina naas qad jamacuu lakum fakhshuuhum, ka baqda, dadku way isku idin tashadeen, isku kiisan ururiyeene, ka baqda. Markaas jawaabtooda waxay ahaydeen: xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Haddii haddanaga noo tashadeen oo iskugu kay tegayaan, xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Famaxaa dhacay? Fanqalaba binicmatin min Allah, subxaan Allah. Ilaahay baa nimcadiisa siiyey, Ilaahay baa guul siiyey, Ilaahay baa xataa hadday dhintaan muslimiintu ay dhinteen oo magaransa hadalkii nabiga ay qaadan waayeen oo yacni subxaan Allah, qaswata Badr, qaswata Uxud bay muslimiintu guuldaraysteen. Hadi alqaswa xataa kuwii dhintay ahluljanna ahaayeen, yani muslimiintu may khasaarin. Xataa kuwa dhintay muslimiinta min asaxaabada ahluljanna bay ahaayeen, subxaan Allah. Yani waa kuwa Ilaahay sheegay, yiri hamoodinay dhintayna jannadii ku jiraan oo way nool yihiin, maba dhintaanba, barsakhay ku noolyihiin, ku raaxaysanayaan, nimcay ku jiraan. Fa alxamdulilah rabbil caalamiin, intii noolaatayna cizi wa sharaf bay ku noolaatay iyo guulay ku noolaadeen, tabaaraka raxmaan. Ilaahay baa xafiday oo Qurayshtana duleeyey. Waxaa dhacday xataa Ilahay wuxuu ku xumeeyey xataa dagaalba muu dhicinba. Takhayal, fi dagaalkii bacda Uxud bay ahayd dagaalkaasi. Bacda Uxud, Uxud waa kuwii markii hore jabay, muslimiintu waa kuwii jabay, dagaal kale ay soo qaadayeen bay ahayd. Dagaalkii kale maxaa dhacay? Xamaahum Allah, Ilaahay baa ilaaliyay, Ilaahay baa xafitay, dagaal cidilamay gelin. Way waa gaaladii baa iska taraajucday, dib iskaga noqotay. Kelmadaas waxay noqotay kelmad power leh ay ogaadeen muslimiintu powerka oo leedahay, tabaaraka raxmaan. Aydan qisada xasbuna Allah wa nicma alwakiil kusoo baxday ama xasbi Allah laa ilaaha illa huwa alayhi tawakaltu huwa rabbul arshi alcadiim, waxa way fi qisati Ibraahim calayhi salaam, nabiy Allah Ibraahim. Markii Ibraahim isaga laftarkiisa la iskugu wada tegay, qowmkiisa iskugu tegeen, xataa aabihii baa kamid ah dadkii iskugu tegay dabka u shideen, naarta ku shiday aabihii Aazar, dabka shideen, dabka waxay shideen dab ay in badan ka shaqaynayeen ayay ahayd. Fa nabiy Ibraahim waxaa yimi Jibriil calayhi salaam. Jibriil haddaad aragtaan waa cadiim, waad arki doontaan insha Allah, jannadana ku wada arki doonaan insha Allah, kulligan waxaynu ku arki doonaan malak Jibriil fi ljanna. Walaakin Jibriil waa makhluuq siduu Ilaahay u sameeyey cajiib ay tahay, lidaraja waxa lagu leeyahay hadduu baal baalalkiisa kamid ah uu qaado, cadceed dhulkan ma arkayno, cadceedu dun bay noqonaysaa, madow dhuxul baa la wada gelaya. Limaada? Laina baalkiisu maha baal caadiya, waa baalka keliya 600 ka samaysa. Waxaa lagu leeyahay markii qoom Luud uu baabiinayay, baal baalalkiisa kamid ah afka hore ayuu dhulka ku fujiyey, markaasuu samaa asaabacaad, samada toddobaad geeyuu, haddana soo daadiyey, halkaasuu digay, markaasuu halkaa kasoo tuuray. Subxaan Allah, waa cadiim, cadiim weeyaan.
Waxa lagu nabigu markuu arkay awal mar, markuu Jibriil arkay calaa hay'adiisa xaqiiqiyadda, nabigu u naxay, lama xamili karayo hay'adiisa xaqiiqiyadda. Waa hay'ad aad u cajiib ah, makhluuq aad u weyn weeyaan. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarak. Ilahay soo khalqigiisa oo abuurtay waa cajiib. Fa wuxuu Jibriil baa yimi, wuxuu ya Ibraahim, maxaan kuu qabtay? Markaasuu ku adiga waxba kaama rabo, min Allahi fi nacmi, Ilahay baan ka rabaa. Xasbuna Allahi, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Adiga waxba kaama raba Jibriilowe, laakiin anigu Ilahay baan ka rabaa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Markiiba yani way fiicantahay inaad iska dhiibka aad ogaatid, iyaad isku dhiibaysa Allah, inaad isku dhiibta subxana watacaala, ilaadan cid kale isku dhiibin, ilaadan cid kale aaminin. Laxadaadka dhibaatada ku hayso, laxadaadka dhibkaad ku jirtid, billahi caleyk, dadka laha u cararin, Ilaahay u carar subxaana watacaala. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil bur adiga waxba kaama rabo. Ibraahim, sida Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo sidaa loo rabay, loo babinay naarihii, oo naariha loo sameynay, dee xaabo keenay, geeda keenayay, dhuxul keenay, wax walba way shideen, biray shideen, xataa biray xataa ku goreen hogaga si ay ugu gubaan Nabiyullaahi. Ciilkay u qabeen iyo cadhaday u qabeen, subxaan Allah. Haddana muxuu ku guuleystay Nabiyullaahi Ibraahim? Wuxuu ku guuleystay xasbi Allah wa nicma alwakiil. Min adiga waxba kaama rabo ku yiri, laakiin Ilahay baan ka raba anigu wax guul, Ilahay baan ka sugaya, Ilahay baan ka baryay halka iga saara. Ma odhan wallaahi malaga sidan weyne cajiibka ka dalbo wax, laakiin wuxuu laa anigu Ilahay baan ka dalbanaya subxana watacaala. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Maxaa nihaayadii noqotay? Yaa naaru kuuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Soomuu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay muu dooranin? Soo ma odhan anigu Ilaahay baan rabaa inuu caawiyo? Soo ma odhan anigu xasbi Allah wa nicma alwakiil, Ilahay baan isku dhiibay, xasbi kifaaya, uu igu filan yahay weeyaan, xasbi Allah uu igu filan yahay weeyaan. Wanicma alwakiil yaa ka wanaagsan? Wa nicma alwakiil, cid la wakiisho Ilaahay baa ugu wanaagsan bay ka dhigan tahay. Cid igu filnaatay Ilaahay baa hooyaday ka wanaagsan yahay, aabbahay ka wanaagsan yahay, madaxweynuhu ka wanaagsan yahay, askariga ugu sarreeyu ka wanaagsan yahay, wasiir buu ka wanaagsan yahay, qabiil buu ka wanaagsan, cid walba Ilaahay baa iga wanaagsan subxaana watacaala. Hada huwa almacna. Fasubxaan Allah, oo Nabiyullahi Ibraahim isagoo xaragoonay naarta ka soo baxay, xataa naartu saxar may soo gaarsiinay. Ilahi wuxuu ku yidhi yaa naaru kuni bardan waa salaaman calaa Ibraahim. Hadduu Ilahay ku ka waran yaa naaru kuni bardan bardan, dhaxan baa dhaci lahayd oo isagoo girgirinaya oo gagagaga ahay ka soo bixi lahaa samaha dhaxan, dee waa dhaxan, bardan buu Ilahay yidhi. Wuxuu yidhi bardan wa salaaman, ha ahaato dabkaas, yuuna gubin, salaama, yuuna arkin kulayl haye, yuuna arkin qabow dhaxameed oo dhibaateeya, caadi isagoo xaragoonaya naarta kasoo dhex baxo. Samcan wataaca bay tiri naartina, haye xaadir. Sidii buu kusoo baxay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. في قصة يعقوب، نبي الله يعقوب عليه السلام، في markii نبي الله يعقوب عليه السلام inankiisii Yuusuf waa kii inta badan ka maqnaa, 40 sannadood ka maqnaa inankiisii Yuusuf. Inankiisa kale Benyamiinna waa kii markii dambe Benyamiin Allah aw reebtay Yuusuf. في قصة يوسف الجميلة، أجمل قصص القرآن الكريم وحبكة القصص، قصة يوسف قصة حتى فيلمات laga sameeyey ay ka bartay dadka filmaanta sameeya qisadu si u bilaamato, inay qisadu bilow noqoto, inay axdaaf yeelato, inay nihaayad qurux badan yeelato, halkaasay ka barteen. Xataa Ilahay wuxuu naxnu naqusu calayka axsan alqisas, yani waxaanu kaaga sheekaynaynaa axsan alqasas, qasaska ta ugu macaan baan kaaga sheekaynay buu Ilahay ku yidhi. Ficlan qisat Yuusuf waa qisad aada u jamiilad ah, qisad aada u qurux badan weeyaan, qisad amal iyo rajo samaysa weeyaan, qisa cajiiba weeyaan, ku bilaamatay axdaaf riyo, axdaaf qisas waxbaa dhacdhacaya, yani waxa hordhac bay leedahay, haddana waxaad dhexgelaysaa lifekii, noloshii, sidii Nabiyullahi Yuusuf sida walaaladooda uga takhalusay, sida cadowga ugu noqonayo, sida loo iibinayo, sida adoon looga dhigayo, soo haddana jeelka loo gelinayo, si gabadhu eryanayso, si jeelka u gelinayso, si uu uga soo baxayo, siduu boqor u noqonayo. Subxaan Allah, waa qisa cajiiba cajiiba. Wa fi nihaaya in walaaladii dawarsadaalay ku dambeynayaan kuwii shalay tulo cadaawadda ku hayay inay berina soo dawarsanayaan. Hada hiya alxayaa, hog ha qodin ku dhici doontaana ma ogida bay Soomaali tiri. Weligaa maxay ahayd, waa la iska ilaaliyaa nafsiga. Nabiyullaahi Yuusuf markuu aabihii kalmay, waxaa wadaa Benyamiin, inanka Benyamiin walaalkii ayaa isagana waa kii waayey. Benyamiin iyo Yuusufna uu jeclaa, labna labada uga yarar bay ahaayeen caruurtiisa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Marka waa ka odhanaya markay ku yidhi Yuusufna Benyamiinna waa la haystaa, ayuu ku yidhi fasabrun jamiil casa Allah an ya'tiyani bihim jamiican buu yidhi.
Waxaa la yidhi fi tafaasiirka, tafsiirka marka laga hadlo, markuu leeyahay fasabrun jamiic casa Allah an ya'tiini bihim jamiican, wuxuu yidhi baa la yidhi xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayuu yidhi baa la yidhi nabiyullah Yacquub calayhi salaam. Fa Ilaahay muxuu sameeyey? Wa ufawda amri Allah in Allah basiirun bilcibaadna waa ka yidhi marka dambe odhanay, marka dambe Ilaahay inankiisa qisada soo saaray, subxaan Allah. Xataa fi suurati Yuusuf waxaa lagu barayaa inaad markaad Ilaahay la hadashid, subxaana, inuu Ilaahay kuu keenaya nasriga iyo guusha uu soo dhow. Markuu yidhi waufawda amri ila Allah in Allaha basiirun bilcibaad, ayay bilaamaysaa inuu Yuusuf soo baxo, walaaladii ay tagaan, ay magaalada Masar tagaan, si usoo dawarsadaan boqortooyada halkaas. Halkana markuu leeyahay fasabrun jamiil casa Allah yatiyani bihim jamiican, wuxuu yidhi baa la kelmad waxay ka dhignayd inuu yidhi xasbi Allah wa nicma alwakiil. Fi tafaasiirka sida la sheegay, fi riwaayati tafsiir, inuu yidhi xasbi Allah wa nicma alwakiil bay ahayd. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu soo celiyey Yuusuf iyo Benyamin isla socday, walaali iyo ciyaalkiisa oo dhan. Sida uu sheegay ayay duriyadiisa dhan usoo wada noqotay, Yuusufna ku jiro, Benyamiinna ku jiro. Subxaan Allah walilaahi alxamd, subxaan Allah. Ayada waxaa jirta qisada Sacd bin Abi Waqaas ayaa nin baa dulmiyey oo been ka sameeyey. Sacd bin Abi Waqaas waa saxaabi weyn oo jaliila, tabaaraka araxmaan. Sacd bin Waqaas baa yidhi xasbi Allah wa nicma alwakiil, allahuma in kaana kaadiban buu yidhi faatil cumrahu wa atil faqrahu wa cardahu lilfitan. Subxaan Allah. Wuxuu u habaaray Sacad, wuxuu ku habaaray intuu xasbuna Allah nicma alwakiil yidhi ayuu habaaray, yidhi Ilaahayo hadduu beeniga sheegayo cimrigiisana dheeree, faqrigiisana dheeree, cirdigiisana fitan, yani sharaftiisa, yani ha noqda nin mar walba khasiisnimo iyo qalatadnimo iyo akhlaaq xumo dadka kule jooga, oo dadku dee qofkaasoo kalena waa laga carar, weliba isagoo weyn. Fa subxaan Allah, waxaa lagu leeyahay waxaa lagu arki jiray isagoo dariiqyada dumarka, gabadhba markay gabadh socoto masarkeeda taabanaya, toobkeeda taabanaya, eryanaya. Markaasaa la eryan jiro, la dagaali jiro, la dili jiray. Markaasuu odhan jiray asaabatni dacwatu Sacad, ducadii Sacad baa igu dhacday, habaarkii Sacad baa igu dhacay. Wuu ducaystay, Ilaah buu baryay inay habaaray, habaarkiisi baa igu dhacay. Anaa oday weynaa, faqiir baanahay, baaba baan ku jiraa, agekaasaan ku jiraa, dumarkan dariiqyada u istaagsanahay. Subxaan Allah. Fa waa duco markaad tidhaahidna nasriga lagugu siinayo. Subxaan Allah, saad aragtaan, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ayada waxaa jirta qisad gabadh la dulmiyey oo waxaa lagu dulmiyey hareer baa ku dulmiyey ehelkeeda qara ay wax isku ahaayeen ayaa yidhi dahab bay naga xaday. Maxkamad gabadhi waa la xidhi jirba, waranigu kama xadin, maan arag, maxay dulmiyeysaa? Gurigeeda waan soo galay, caadi waan uga soo baxay, halkee maxaad markhaatiya haysataa? Waxay tiri maya, iyadaa ugu dambeysada gurigeyga ka xaday dahabkii. Reerkeed labadii reerood iska soo horjeedsaday, maxkamada isla galeen, gabadhii waa la xidhay. Gabadhi waxay ku odhan jirtay baa layidhi mar kasta xasbiya Allahi wa nicma alwakiil calaa man dalamani ayay odhan jirtay baa layidhi. Subxaan Allah. Bil kadib dahabkii gurigii baa laga dhex helay. Nin faamiligeeda kamid ah baa dahabkii khasanad khasanadaha kamid ah ka dhex helay dahabkii dhex yaala. Wuxuuna xasuustay inuu isagu dahabka gabadha u hayay oo ka qaaday, u dhiibatay, dee aroos ka timi, halkaana u geliyey. Laakiin markii gabadhan qaylisay, tiri gabadhan baa xaday, dadkiiba wixiiba maskaxdii ka baxday, dee gabadha inuu attentionkiisii siiyey, gabadhan xidhan, gabadha dhibaateeyeen. Subxaan Allah. Kadib dhaqsaa loo soo noqday, maxkamadii baa loo tegay, way sheegay, wuxuu gabadha waan dulminay. Shaqaadigii baa yidhi subxaan Allah, gabadhaa dulmideen, horta waa la bari'inaya, raaligelina waa la bixisa, xataa joornaalkaad kusoo qortaan inaad gabadhaasi beri aad way sumcadeeda baad meel khatara gelisan oo dee tuugaad ka qorteen oo idinka jeelka bildan dhigay. Waxaa lagu leeyahay qaadigaasi ama garsoorahaas markasta wuxuu odhan jiray dada dulmiga iska daayo, qofka hadduu Ilaahay idinka ashkateeyo aad bay u xuntay. Gabadhaasi bil keliya Ilaahay jeelka geliya. Xasbi Allah nicma alwakiil calaa man dalamani bay tidhi. Haddana alxamdulilah Ilaahay dahabkii oo soo saaray. Iyaguna way baqdeen, ducadii bay habaarkeesi gabadhaasi ka baqdeen. Dee markay tiri xasbi Allah nicma alwakiil calaa man dalamani, waxay sireen gabadh idin habaartay, haddaad aamustaan oo dahabkanaad ka aamustaan aydan sheegin, waa habaarkeeda baad ku dhacayso. Deg deg bay usoo carareenoo way isbari'iyeen. Subxaan Allah. Ayada waxaa jiray nin businessman ah oo caan ahaa oo Khaliijka, waxaa dhacay mustawdacaadkiisii, waxa weyaan bakhaaradiisii oo alaabta ku guranayay iyo alaab u taalay, maxay hayday, dekada intiiba way gubatay baa lagu leeyahay. Dekadii ku dhex lahaa, dekadan wuxuu ku lahaa bakhaaro, dekadan alaab baa markabkiisa saarnayd, wixiiba wada gubteen. Wuxuu ku celceliyey un markii loo sheegay xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, allahuma akhlif li fi Musiibati allahuma akhlif, allahuma ajirni fi musiibati wakhlif li khayran minha. Subxaan Allah, bil kadib waxaa usoo baxay tacwiid, waxaa dhahdaa cawil baa usoo baxay, cawil kheyr qaba oon la sugayn oo cajiib ah oo uga soo baxay. Maxay heday? Waxaa jira shirkadahan, allahuma salli cala sayidina Maxamed, kambaniyadan dowladahan mutaqadimada dee xadaarada waxay leeyihiin waxyaalo la yidhaha ta'miinaat oo kale, oo maxay heday, lacag la bixiyo oo qofka alaabtiisa lagu ilaaliyo dee haddii waxa gubtaan, iyagoo cawilka bixiyaan. Isaguna ismuba lahayn bade way ku wadasay, laakiin lacagtii alaabtiisa ku jirtay, businesskiisa ku jirtay, dee lacag ka fara badan baaba la siiyeyba. Subxaan Allah. Fa isagaaba ka shakiyey, yiri alxamdulilah, Ilahay uu igu cawday, Ilahay cawil khayr qabu Ilahay siiyey, falilaahi alxamd walilaahi shukr subxaanahu wataala. Waxaan garanay nin odhan jirtay waxaan ku baktiyayaa wadanada Yurubkaan ku gaajoonayaa oo baaba iska ahayd. Carabiyad bay inantaasi, aad bay u baaba'sanayd, gaajay iskaga jirtay. Dadka odhan jirtay iisoo duceeya, haddaad wax iisoo diri kartaan, wax igu caawin kartaan, igu caawiya. Laakiin waxay baratay markii dambe inay ku tira xasbiya Allah, xasbiya Allah, laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa rabbul carshi alcadiim, xasbiya Allah, laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim. Takhayil maxaa dhacay? Gabadhi waxay noqotay milyoneerad muddo kadib. Stateyadka ayayba ka shaqeysaa, waxayba ka shaqeysaa, maxay heday, wilaayaadka ay wadanadii degan tahay ayayba markii dambena caqaaraadkayba gashayba, waxa la yidhaaho hantida dhulka, guryaha, kirada, iibka, waxaasayba milyaardeerad ka noqotay. Tabaaraka raxmaan. Waxay noqotay gabadh waxay iibinaysa Ilaahay barakeeyo, guryo fiican iibisa, dhulal fiican iibisa. Waxay noqotay gabadh Ilaahay ku xiran oo Ilaahay barakeeyey, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, oo cajiib ah. Gabadhii dalka dadka lahayd iisoo dawara, iyadii baaba sadaqad bixisa oo sadaqad markay aragto wax kasta dadka wax u baahan, dee aalaaf boqolaal kun oo dollar bay bixiso sadaqad ah. Subxaan Allah, allahu akbar, yuqayir min xaalin ilaa xaal walaa yataqayar. Allahu akbar, allahu akbar, Ilaahay waa cadiim wainahu qaadirun calaa kulli shay. Ayada waxay tiri gabadh, waxay tiri iskuul baan dhigaa fog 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 oo dee 5 saacadood maalin kastaan socdo, 5 saacadood sii socdo, 5 saacadood soo socdo, 10-ka saacadood min nolosheedu way dayacan tahay. Kadib waxaan bilaabay 10-kii saacadood inaan xasbiya Allah, laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim inaan ku dikriyo, tabaaraka araxmaan. Waxaa tiri gabadhii iga sarreysay ayaa dhagaxiga lagaga dhigay oo huruufigaga qadqato. Tan maxaad shaqada dadka kama dhibaataysiinayda, adiguna dhibka ku jibsan ku tiri caruur baan leeyahay, reer baan leeyahay, way iga dumaysaa nolosheeda haddaadan i wareejin, i wareeji. Way diiday inay wareejisa bay tiri. Markii baan bilaabay tiri xasbi Allah, laa ilaaha illa huwa calayhi tawakaltu huwa rabbul carshi alcadiim, ilaan kiiskayga dhulka ka qadan Ilaahay u qaado, Ilaahay xaggiisa subxaana tacaala, bal inuu Ilaahay raxmaankii iyo siriyo umuurtayda. Kadib maxaa dhacay? Waxay tiri subxaana sidaan u waday dikrigii u waday malaha 2 weeks, wiigii saddexaad waxaa lagala soo hadlay wasaaradda dhan ee tacliinta oo lagu gabadha maclimada ah dhaqso ugu dhamay warqadeeda saxiix inay guurtay, gurigeeda agteeda tagto. Amar min Allahi, Ilahay baa amarka soo dejiyey. Iyadiiyo dullaysan oo lagu khasaysiiyey oon eegi karin ayay saxiixay warqadda ay siisan, ana soo qaatay. Walilaahi alxamd walciza, walilaahi alxamd washukr subxaana watacaala. Xasbi Allah ونعم الوكيل أما حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Waa ducaa cajiiba, waxa isku dhiib Ilaahay subxaana watacaala oo dhammaystiran. Qisas fara badan oo cajaa'ib fara badan ayay leedahay. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ilaahayna waa wanaagsana subxaanahu watacaala, duljalaali walikraam, raxmaanka raxiimka ah ayaa mar walba laisku dhiibaa. Noloshan waa nolol u baahan in Ilaahay laisku dhiibo subxaana watacaala, oon Ilaahay mooyaane cid kalena aanan haysanin subxaanah. Waa Ilaahay isagaa ina abuurtay, Ilaahay isagaa iska keen leh subxaana watacaala. Ifkan wuxuu inoo keenay adoonnimada. Markaa inaynu Ilahay wax weydiisano, Ilaahay ka amar qaadano, Ilaahay la hadalno, Ilaahay la sheekaysano, waa sida loo jooga nolosha weeyaan. Haadi alxayaa saynu u joogno laabudeen la sheekaysano raxmaanka casiiska ah, u ashkatoona raxmaanka casiiska ah, qisaskeena u wada dhiibno. Hana isku hadlaynin caafimaadkaaga, ha isku hadlaynin maalkaaga, ha isku hadlaynin caqligaaga, ha isku hadlaynin cilmigaaga, ha isku hadlaynin awood aad leedahay, ha sheeganin. Xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Waxay ka dhigantahay waxba ma hayo anuu, Ilaahay baan wuxuu dhiibtay. Haddaad cilmi sheegatid, caqli sheegatid, maal sheegatid, caafimaad sheegatid, adaha le markaa waan kaaftoomay, waan kaaftoomay baa tidhi, mana kaaftoomi kartid. Ilaahay baad u baahantay markasta. Waxaa jirta qiso aydan gabadh ilmaheeda ka lumay.
Suuqeeda joogtay, ilmaheeda ka lumay, aad bay u naxday, way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Waayo caruuraha imika waa la xadaa, caruuraha imika waa la iibsadaa, caruuraha imika xataa waxyaalo fara badan baa ku dhaca caruuraha, yani waxyaalo khatara baa imika awlaada ku dhaca. Xataa shabakada caalamiyada baa jira caruuraha ka shaqaysta. Awlaada ilaashada insha Allah, oo dadkaad u dhiibaysaan iyo waxaan leedahay dad baa noo shaqeeya, waxaa joojiya caruurtiina ilaashada. Gabadhaas ilmaheedii baa lumay. Ilmaheedi markuu lumay, markii oyday oo hin dhamaysatay, markii dambe meel kaabada iska fadhiisatay, Rabbi Raxmaankay la hadashay. Waxay tihi: "Xasbi Allah wanicma alwakiil, Ilaahayow hadiyad aad siisa ha iga dayacina, iisoo nabad celi." In wax yar markay joogtay meeshii, ilmihii socda oo caadis kaga socda ayaaba meeshii soo maray. Hooyadii wuuba eegay, waba hooyadii meesha fadhida wati waanu qaadan, isaguna eega, ana waan eegay, yaa keenay? Waxay ma garanayo. Kaana Allah inuu keenay inankayr soo kaxeeyey oo agtayda keenay oo kale. Subxaan Allah, Allahu akbar. Marka intii hore o dhan Ilahay lamay hadlin, markii Ilaahay la hadashay, isku dhiibtay, ayuu Ilahay inankii keenay. Taas waxay ku tusaysaa markaad Ilahay isku dhiibtid, waxaad helaysaa deganaashihii, Allahu akbar, baqashihii baa lagaa kor qaadaya, Allahuma baarik, farajkiina waad helaysaa. Subxaan Allah, Allahu akbar. أيضا في قصة موسى، هو أم موسى عليه السلام. Muuse hooyadii markii lagu yiri inankaaga ku tuur filyem, oo ah loox yar, looxan waxaad ku turtaa webiga Niilku ha qaade. Yani waxay tiri, waxa la yiri kalimaadka tiri tafaasiirka waxaa ku jira inay tiri: "Xasbi Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baan isku dhiibay, waan tuuraya sida Ilaahay ii sheegay oo dalbaday, xasbi Allah wa nicma alwakiil." Maxaa dhacay? In ilmihii loo soo celiyay. Ilmihiina iskada jaqsiisan jirtay oo indhaheeda arkaya qasrigii cadowga oo ku dhex koray inankeedii. Tabaaraka araxmaan. Waana qisad ka hadlaysa isku dhiibka Ilaahay iyo tafwiidka amriga, ufawidu amri ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii Ilaahay isku dhiibtid ood umuurtada Ilaahay u dhiibtid ood xasbaladaysatid, waxaa dhacaya nimco cajiib ah ayaad gelaysaa. Tabaaraka araxmaan. Ayada waxaa jiray inaan arday jaamacadeed jaamacadu gelay, imtixaankii ugu dambeeyey buu imtixaanaadkii ugu dambeeyey, una baqan inuu dhaco, waayo waa juhdu sanawaat min noloshaada markaad soo noolaatid eed kusoo jirtid cilmi, cilmi ugu dambeeya intii aad bixi doontid, dee cilmiga aad ku shaqaysan doontid, haddii dib lagu celiyana waa mushkilad bay leedahay. Lidaalika wuxuu yidhi baa layidhi: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Wayna fiicantaad ducaysatid: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, yaa rabbi acdini min fadlika maa yacjiz canhu juhdi." Allahu akbar. Waxaa lagu leeyahay imtixaankii, wuxuu ku leeyahay imtixaankii wax walba oon dhigtun baaba la keenay, wax walba oon arkay, xataa waa laysoo xasuusin jiray warqadda waxaan ku qoray, buugga lai keeni jiray, buuggiyo sawiran baa indhahay kala hordhigi jiray. Subxaan Allah. Wuxuu ku leeyahay markii ugu horreysay noloshayda markasta waan baqan jiray, ilaa marka ma baqanayn, si degan baan u akhriyay. Waxaanan ogaaday wuli waa Ilaahay xasbiladiisa xaggiisa ugu cararay. Tabaaraka araxmaan, Allahuma baarik, Allahuma baarik. Ayada waxaa jiray nin xanuun khatara lagu sheegay oo lagu yiri noloshaada xataa faalij baa ku dhacay, noloshaada dee way adag tahay, familina u lahaa oo isagu u shaqayn jiro, dee reerkiisii reer buu leeyahay, dee isagu mooyane cid kale baan u shaqaynin oo cid aan lahayn. Subxaan Allah. Kadib ninkii uu ducaystay, Ilaahay buu la hadlay habeen madow, ku yihi: "Xasbi Allah nicma alwakiil, Allahuma anta shaafi." Ilaahay buu la hadlay. Fa waxa lagu leeyahay dhaqso ninka waa caafimaaday, heeraad dhakhtaradu way yaabin, xidhin xaaladaad dadku kamaba kacaane, sida dhaqsadeed uga kacday, anigu isma malha waad kacaysaa. Marka hore haddaad kacdina mabaad kici lahayna, dee waxaad noqon lahayd qof baaralaysa, laakiin waad caafimaaday oo dhaqsaa lagu aad u bogsatay. Wallahi waa shay cajiiba aanan lala kulmin karin, yani aanan hore ula kulmin. Subxaan Allah. Channelada kamida buu ninkaas ka sheekeeyey qisada cajiibka ah. Tabaaraka raxmaan, Allah mubaarak. Ayada waxaa jirta gabadh iyaduna ay, subxaan Allah, duriyadu ka raagto, Allahna wada siiyo kulligeen. Waxay ku ducaysan jirtay: "Xasbi Allah nicma alwakiil, Ilaahayow, yaa rabbi laa tatrikni keligay, yaa rabbi laa tatrikni waxaad beeri jirtay, Ilahay keli ha iga dhigin." Subxaan Allah. Waxaa lagu leeyahay sanawaadkaasoo dhan markii dikriga ducada ay badsatay, Allahuma baarik, Ilahay nolosheedii uu bedelay, uurkiina uu siiyey. Subxaan Allah, si dhaqsaa basidaana xataa waxuba Ilahay waa ugu dhameeyey. Fiinayna xagga Ilahay u cararna waa inagu waajib, subxaana watacaala duljalaal walikraam. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa xasbi Allah wanicma alwakiil ama xasbi Allah laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu warab alcarshi alcadiim oo ku jirta dikriga subaxdii iyo dikriga habeenkiiba. Maaha keliya dulmigo keliya maaha looma yidhaaho, dad fara badan in dulmigo keliya loo yidhaahay mooday, walaakiin waa waqtiga marka la baqanayo, marka la xanuunsado, marka la lumo, xataa.
Waxaa jirta qisan idinka iloobo ah inan dariiq gaari bay wadatay, meel madow bay gashay, way garan weyday si usoo noqoto, cadceeduna way dhacaysay, dee wayna baqanaysay. Marka qofkiina keliga tahay, gaari wadana ay meel qalad gashay, meel cidla cidlaa tagta, way baqanaysaa because ma garanaysa wax kuusoo bixi doona. Fa subxaan Allah, rag diiday, raggan dowladaha u shaqeeya ee u shaqeeya dadka lumaya waxaa oo meesha marayuun baa arkay gaadhigeedii oo isir maxay yihiin gaadhigeeda ku jira, sooba gabadh baqanaysa, iyagii baa kaxeeyey oo ka saaray meeshii. Fa xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah laa ilaha, waxayna ku celcelisay baa markii la weydiiyey waxay tiri: "Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil, allahuma dallini dariiq" ayaan lahaa bay tiri. Fa subxaan Allah, Ilaahay baa usoo diray gaadhiye meeshaa maray, dhinaceeda weeciyey si usoo kaxeeyaan. شيء عجيب ويان. فحسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل، أما حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Maaha keliya marka dulmiga ilaa marka la baqdo, marka la xanuunsado, marka meel la lumo, marka maalkaaga iyo businesskaaga khatar galaan, marka aad qof weydid ee qof kaa luma, awlaadaada ama ehelkaaga, markaad wax ka warwartid mustaqbalkaaga ah, wax kugu saabsan. Waa qasaska markaa arkaysa dhan, qasas waxay ahayd kala wada duwan, laakiin kelmad keliya loo wada isticmaalay. Nasrigana waa Ilaaha waaxidka axadkii wada keenay, farajka keenay iyo deganaanshaha iyo khayrkaba uu Ilaahay ku keenay subxaana watacaala. Ma haddana Ilaahay baa iskale, khaaliqa raxmaanka ah. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan isleeyahay waad ka faa'iidaysateen dikrigaas iyo maxay ahayday macaanigiisa faraha badan iyo macaankuu leeyahay iyo wanaaguu leeyahay iyo farajkuu leeyahay. Intaba waxa weeyaan isku dhiibka Ilaahay subxaana watacaala. Xasbiya Allah ama xasbuna Allah waxay ka dhigantay Ilaahay baa igu filan. Xasbuna laa ilaha illa huwa calayhi tawakalt, isaga keligii, ilaah keliya ama jira, ilaahun baa jira, isagaan wakiil ka dhigtay. Wahuwa rabbul carshi alcadiim, waana rabbiga carshiga cadiimka iska leh. Nacam, xasbuna allahu nicma alwakiil waxa weeyaan Ilaahay baa igu filan. Wa nicma alwakiil, yaaba ka fiican, micid baa ka wanaagsan. Nicma alwakiil, la wakiisho Ilaahay baa ugu wanaagsan qof makhluuq la wakiisho hadduu jiro. Hadday dad haystaan wasiir, hadday dad haystaan madaxweyne, hadday dad haystaan adeero, hadday dad haystaan maal, hadday dad haystaan wejiyo, haddana Ilaahay baa ka wada wanaagsan weeyaan subxaana watacaala. Qof Ilaahay haystaana ma iisho, qof wax kale isku yani ku tiirsadaana isagaa iishay mar kasta subxaana watacaala. Mahaddi mowlaha iskale, waan xamdiyayaa, waxaan ku xamdin Ilahay Ilaahayna yahay subxaanahu alkhaaliq. Waxaan Ilahay ka rajaynad ka faa'iidaysateen. Waxaan Ilaahay idinka baryaa Ilaahay insha Allah idin xasuusiyo ku dikridaan biidni Illahi tacaala. Ducadana waxaa geynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والله خير حافظ وهو أرحم الراحمين.